Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Disembar sanadka 2021. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan TPLF oo ciidamada Itoobiya u gacan galay. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda waddanka Itoobiya barnaamijka ayaan idinkuga haynaa. Turkiga iyo Qatar oo amar ka sugaya ururka Taalibaan si ay u maamulaan garoomada diyaaradaha ee waddanka Afghanistan. Barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku falanqeyn doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa weli ka soconaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, gaar ahaan xadadka ay la wadaagaan dhanka gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in TPLF ay soo rogaal celiyeen, islamarkaana weeraro culus ay kusoo qaadeen aagag dhowra, iyada oo sida la ogyahayna halkaasi khasaaro culus uu ka dhashay. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen ilaa afar sarkaal oo sarsare oo ka tirsan TPLF, kuwaas oo uu sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiishii hogaaminaysay dagaalada rogaal celinta ah, islamarkaana ka yimaadeen dhanka magaalada Maqale. Inkastoo magacyada saraakiishan iyo darajooyinkooda aan la sheegin, haddana saraakiisha u hadashay dowladda Itoobiya, gaar ahaan militariga, waxa ay sheegayaan in xubnahan ay ka mid ahaayeen xubno aada loo doondoonayay, islamarkaana horey loo soo saaray liiskooda. Saraakiishan la qabtay ayaa waxaa loo qaaday dhanka gobolka Amxaarada, halkaas oo la sheegayo in looga sii gudbin doono dhanka magaalada Addis Ababa. Hase ahaatee gobolka Amxaarada su-aalo badan lagu sii weydiin doono. Sidoo kale saraakiisha Itoobiya waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 25 askari oo saraakiishan la socotay, kadib markii rasaastii ay ku dagaalamayeen ay ka go'day, suuragalna ay noqotay in dagaal la-aan ay isdhiibaan, waa sida ay hadalka u dhigeene. Dhinaca kalena, dagaalada ka soconaya gobolada Canfarta Amxaarada ayaa shalay ilaa iyo maanta waxay yihiin kuwo aada u qaraar, iyadoo dhinacyadana ay isku adeegsanayaan hub aada u culus. Sidoo kalena gobolka Amxaarada, gaar ahaan ciidamada Amxaarada, waxaa lagu eedeynayaa inay laayeen dad shacab ah, islamarkaana waxaa soconaya haatan baaritaano. Dagaalada Itoobiya oo daba dheeraaday ayaa hakad waxa ay galeen kadib markii militariga Itoobiya ay si buuxda gacanta ugu dhigeen Canfarta iyo Amxaarada. Hase ahaatee TPLF oo markii hore sheegtay in ay isaga baxday goboladaasi oo ay dib ugu laabatay gobolkeeda ayaa haddana mar kale soo qaaday dagaalo rogaal celina. Welina dowladda Itoobiya kuma aanay dhawaaqin dagaalka madambeysa oo ay la gasho TPLF. Hase ahaatee dowladda Itoobiya hore waxay u sheegtay in ciidamadeeda looga baahan yahay oo keliya inay soo xiraan xadka ay la leeyihiin goboladaasi. Wixii kusoo kordha dagaalada Itoobiya, daawadaal, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Fadlan daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Markana aynu eegno madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa isku diyaarinaya inuu booqdo Ruushka kadib casumaad uu ka helay dhiggiisa Vladimir Putin. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa sidaasi sheegay, waana tii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Putin ayaa ku casumay Ra'iisi Moscow horaanta sanadka soo socda, waxayna ka wada hadli doonaan qaabka iyo isdhexgalka istaraatiijiyadeed ee Iiraan iyo Ruushka, ayuu yidhi Cali Bahadori oo ah afhayeenka. Waxa ay noqon doontaa booqashadii ugu muhiimsaneed ee Ra'iisi uu ku tago dibadda tan iyo markii uu xilka madaxtinimo bishii Augosto kala wareegay qunyar socodkii Xasan Ruuxaani oo u safray Ruushka bishii Maarso ee sanadkii 2017-kii. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha Iiraan uu aqbali doono martiqaadka yaga oo uu soo booqdo Ruushka horaanta sanadka soo socda, Putin ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen ra-iisul wasaaraha Griiga horaantii bishan, sida laga soo xigtay websayteka rasmiga ah ee Kremlinka. Moscow iyo Tehraan waxaa ka dhexeeya xiriir siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan oo xoogan, waxayna sidoo kale wadaagaan danaha Afghanistan, waxayna xulafo muhiim ah u yihiin madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ee dagaalka sokeeya ee dalkiisa ka socda in ka badan 10 sano. Ruushka ayaa sidoo kale ka mid ah dhinacyadii saxiixay heshiiskii nukleerka ee 2015-kii ee u dhexeeyey Iiraan iyo quwadaha adduunka, kaas oo Tehraan ka khafiifiyey cunaqabateynta si ay uga hortagto barnaamijkeeda nukleerka. Bahadori ayaa sheegay in booqashada diiradda lagu saari doono iskaashiga labada dhinac ee gobolka iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Moscow waxa ay ka qayb qaadanaysaa wadaxaajoodyo lagu soo nooleynayo heshiiska nukleerka kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ka baxay sanadkii 2018-kii, wuxuuna bilaabay inuu dib usoo rogo cunaqabateyn, taasoo keentay Iiraan in ay dib u dhigto qaar ka mida ballanqaadyadeedii. Bishii Sebtembar, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Cunaqabateynta dib loogu soo rogay Iiraan laga qaado qayb ka mid a soo celinta heshiiska nukleerka, isagoo intaa ku daray in Iiraan aynan ku dhibaatoon tillaabooyinka Maraykanka ee halka dhinaca. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dowladaha Qatar iyo Turkiga, waxa ay sugayaan amar kana sugayaan Taalibaan si ay u maamulaan oo ay ula wareegaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala wadanka Afghanistan. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Turkiga iyo Qatar ayaa ku heshiiyey inay si wada jir ah u maamulaan shan garoon diyaaradeed oo ku yaala Afghanistan, inkastoo ay weli sugayaan in heshiis kama dambeysa la gaaraan Taalibaan, waa sida ay sheegeen saraakiishii xalay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Isniintii waxa uu sheegay in heshiis isfaham lagu saxiixay magaalada Dooxa horaantii bishan, kaasoo ka hadlayay Kaabuul iyo afar garoon diyaaradeed oo kale oo ku yaala dalka uu dagaalku halakeeyey. Wasiirka ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta oo maamuli jiray qeybta rayidka ee garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ka hor inta aysan Taalibaan dib ugu soo laaban xukunka kadib 20 sano oo dagaal sokeeye ah, ayaa sidoo kale muujiyey xiisaha ay u qabaan ku biirista shirkadaha Turkiga iyo Qatar. Waxa uu sheegay in arrintani looga hadlay booqashadii dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Sayid uu ku tegay Ankara dabayaaqadii bishii Nofembar. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in aan u wada shaqeyno si saddex geesood ah, laakiin weli ma jirto wax la taaban karo oo lasoo jeediya, ayuu yidhi wasiirku. Ma aanan usoo bandhigin iyaga wax soo jeedina, laakiin howlgelinta garoomada ayaa looga hadlay ajendaha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Saraakiisha Turkiga iyo Qatar ayaa wax yar ka sheegay heshiiska is-afgaradka, iyaga oo diiday inay sheegaan shirkadaha ay khuseyso. Isaga oo ka jawaabaya wararka xanta ah ee sheegaya in heshiisku ku wajahan yahay wasaaradda duulista madaniga ah ee Afghanistan, Imaamudiin Axmedi ayaa u sheegay AFP Talaadadii in wax heshiis ah aan la saxiixin weli. Taalibaan ayaa horey u diiday dalabka Turkiga ee ah in la sugo ammaanka garoonka diyaaradaha, taas oo bixisay waddo ay ku baxsadaan dadka rayidka ah ee doonaya inay ka cararaan dalka saboolka ah, iyo sidoo kale qaab gargaar bini'aadanimo lagu gaarsiin karo Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in aanu wax heshiis ah la gaari karin ilaa kooxda mayalka adag ee Islaamiyiinta ay u ogolaato shaqaale ajnabi ah oo la aamini karo inuu sugo amniga gegidda diyuuradaha, halka Taalibaan ay ilaalinayso xayndaabkeeda oo keliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanayay Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.